Soo dhawaada daawadayaal, qodobada warka MVTV ee maanta waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay dib u bilaabeen dagaalka marinka Gaza kadib markii duqeyn lagu qaaday Gaza, taas oo dhalisay dhimashada ku dhowaad 300 oo qof oo rayid ah iyo dhaawaca 200 oo kale. Xamaas waxa ay ku baaqday in mas-uuliyadda jabinta heshiiska xabad joojinta la saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxa warfaafinta Aqalka Cad, gabadha la yidhaahdo Carolina, waxa ay ku hanjabtay in Gaza ay ku jabinayso albaabka naarta, iyadoo markaa xaqiijisay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wada tashteen dagaalka Israa'iil dib ay uga bilowday marinka Gaza, waxayna sheegtay oo ay hanjabaad u dirtay Iiraan iyo ururada ay taageerto. Wararka naga soo gaaraya Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u safray gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo qaybo ka mid ah uu ka socdo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, iyadoo maanta magaalada Muqdisho dowladda Turkiga ay gaarsiiyeen diyaaradaha dagaalka oo loogu talagalay ciidamada cirka Soomaaliya. Diyaarad basaas oo Maraykanku leeyahay ayaa dib waxay uga guratay hawada Iiraan kadib markii ay la kulantay diyaarad dagaal oo nooca F-14 ah iyo diyaarado basaas oo ay leedahay Iiraan, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Nora News la yiraahdo, iyadoo soo xiganaysa ciidamada cirka ee Iiraan maalintii Isniinta ahayd. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay waxa ay duqeyn ka geysteen magaalada Dara ee koonfurta Suuriya, taasoo ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen 19 kale, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Suuriya ee la yidhaahdo Sana. Mas-uuliyiin ka socday ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, ahna ninka madaxweyne Putin u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika. Kulankoodu waxa uu ka dhici doonaa Qatar, Dooxa, waxaana looga wada hadli doonaa jabinta heshiiska xabajoojinta Israa'iil ay jebisay iyo caqabadaha hortaagan arrinkaasi. Warkii MVTV na waa naga intaa.